Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guddiyada doorashooyinka ku amray ilaalinta hufnaanta doorashada. Abaaraha ka jira gobolka Hiiraan oo saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta doorashadooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta u duulay dalka Qatar. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koraan ee habeennimada aad ku maqli doontaan warka ayaa waxauu noqonayaa Faransiiska oo muwaadiniintiisa ka daadguraynayo dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo Hiiraan Weyn. Waa 29-ka bisha 11aad sanada 2021. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana qodobadaas oo faahfaahsan si aanba qaadayo. Aynu ku bilownay, waxaa dib u dhac uu ku yimid caleemasaarka markaasi Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku shaaciyeen in dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kaasi oo lagu wada in la caleemasaaro 10-ka Disembar sanada 2021-ka. Sababta dib loogu dhigay caleemasaarka ugaaska ayay sheegeen in dalka xaalado abaareed iyo arrimo doorasho ay ka jiraan, waxaana ay tilmaameen in dib kasoo sheegi doonaan xilliga rasmiga la caleemasaari doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo qurbo joogta waxay ugu baaqeen in dib kasoo shaacin doonaan xilliga rasmiga la caleemasaarayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan rabnaa, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq hore aan uga bixinay. Horta meesha ka hadlaynaa waxa waaye gobolka Hiiraan, caasimadda magaalada Beledweyne, odayaasha beesha Xawaadle ee dhaqanka, annagoo ku hadlayna cod horay anuga soo daynay miidiyaha oo bishaan hadda soo socota 10-keeda ay ahayd inaan caleemo saarno Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ay ahayd. Codsiyaal badanoo nooga yimiday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, duubabkooda, ugaasyadooda, dhaqankooda, ayaa waxaa dhacay abaar iyo dhismo maamul dowladeed oo lasoo duubaayo, xildhibaano iyo wax lasoo saarayo, dadkii ku kala mashquulsan yahay. Dad alla dadkii ka soo qaybgeli rabay duubka ugaaska, codsiyaal nooga yimid iyo abaaro dhacay awgood ayaan waxaan u dhignay dib.
Caleemasaarkii Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif wax cillada oo kaleeto oo dhib aysan jirin. Codsiyaalkaas nooga yimid dunida dacaladeeda iyo abaarihii iyo wixii darteed ayaan waxaan go'aansannay mar haddaan awal miidiya ka soo daynay, haddana inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda beesha Xawaadle, bulshada qaybaheeda kala duwan ee awal ka dhagaysatay miidiyaha inay haddana ay maqasho dib baan u dhignay. Haddii Ilaahay idmona dib baan ka soo sheegi doonaa maalinta ay tahay sidaanoo kaleeto. Wax kaleeto oo dhiba iyo wax kaloo cudurdaaruhu ma jiraan.
Meeshaan shir jaraa'id waxaan ugu qabanayno ujeedkiisu waxa weeye, waad ogtihiin haddaan ka hor inaan cilaaminay 10-ka bisha 11aad, 10-ka bisha 12aad 2021-da inaan xariirta saari doonno Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogto. Kadib markii ay dhacday abaaro badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku habsatay, kana midna ay ummaddaas ay abaaru ahaayaan, malaaqyadii iyo duubabkii iyo ugaasyadii ka soo qaybgeli lahayne abaar keliyax maaha inay ku mashquulsan yihiin dhismo dowladeed. Waxaa noo soo baxday inayna suurtogeli karin inaan ugaaskii aan duubno. Waxaan isla garannay haddaan nahay beesha Xawaadle odayaasheedii inaan dib u dhigno duubka ugaaska, islamarkaasna aan dib ka soo sheegno xilliga ay ku habboon tahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo intii danaynaysay inay ka soo qayb gasho uu duubkaas dib baa loo dhigay, waxaana soo sheegi doono waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle. Intaasaan idigu wargelinaynaa, ujeedkaynu intaas weeye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixintaasi soo jiidinayay ku aadaneed dibudhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu habka fogaan aragga ah ee aaladda Zoomka uu shir kula yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada iyo wada shaqaynta dhexdooda ah si doorashadu ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalayn guddiyada hufnaan la'aanta doorashada xilligan socoto, maadaama ay kordheen sida uu sheegay cabashooyinka la xidhiira doorashada. Waxaana uu ku amray inaysan aqbalayn islamarkaana aysan ka aqbali doonin in doorashada kuraas cabasho ay ka taagan tahay ay ka dhacdo markaasi maamul goboleedyada. Kulanka ayaana warkaasi waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay kordheen cabashooyinka ay muujinayaan xubnaha markaasi musharaxiintu ahaa golaha shacabka oo qaarkood sheegay in laga hor istaagay doorashada golaha shacabka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag ula hadlay guddiyada doorashooyinka, waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in doorashada golaha shacabka ay si hufnaan la'aan ah u dhacdo.
Waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uula guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududaynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan, siidka ayaa ka mas-uula. Saa darteed la socda, guddi madax bannaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow, guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa.
Oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaargarowga, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo. Markii lasoo dejiyo SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruudaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan, dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sida Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyana waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogtaynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FIID iyo SEIT, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambaysa inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. Sidaa darteed walaalayaal, guddiyada waa idinkugu soo celiyo. Mar koowaad tababaraa laydin siiyey, waa laydin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhegihiina fura, maanta arrintaas meel xasaasiya maraysa, qofkaana gudun. Warningkii ugu dambeeye waaye, warningkii ugu dambeeye aan siinayo waaye. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya, dekareeto xafiis ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeeda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadaas ku dhacdo.
Kasocoha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu ku soo aadayaa xili markaasi shalay kulan waqti dheer qaatay oo la yeeshay midowda musharaxiinta oo walaac badan ka muujiya doorashooyinka, ayagoona markaasi la filayo in saacadaha soo socda uu kulan qadka internetka uu la qaato golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Abaaraha ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka xoola dhaqatada ah oo markaasi ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Soomaalidu asalkeeda lagu tilmaamo inay tahay xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa dhinaca kale waxaa jira caqabado ku horgudboon labada dhinac oo ku saabsan tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha oo la xiriirta xilliyada inta badan la waayo roobka. Magaalada Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya dadka xoolaha ku dhaqda qeybo ka mid ah guryahooda. Xoolaha lagu dhaqdo guryaha ayaa badi ah kuwo irmaan ah oo caanaha laga maalo loo iibgeeyo suuqyada Beledweyne, waxaana ay dadka ay ka helaan dhaqaale aanan badnayn. Balse muddooyinkii dambe waxaa soo kordhaya badi dadka xoolaha ku dhaqda gudaha magaalada in ay iibiyaan badi xoolahooda iyagoo reebanaya tiro aanan badnayn, waxayna arrintaasi u sababeeyeen saruuka xooggan uu ku yimid qiimaha la kala siista balka suuqyada Beledweyne.
In xirmada balka ee qoyan lagu kala iibsada lacag u dhexaysa 2.3 ilaa 2.5 oo u dhiganta lacag u dhexaysa 47 ilaa 50 kun oo shilin Soomaaliya, siday sheegeen dadka xoolahooda suuqa balka uga iibiya.
Balka markuu raqiiska ahay aad aan u gadan jiray, sababtoo xoolo fara badan ii joogay, ilaa iyo 20 neef ari camal xaafadii u joogtay. Markii aan fiiriyey suuqii balka, balkii markii la keenayo aan fiiriyo, qaaliga uu ka batay, arigii inta badan suuqa iska geeyey. Maanta waxaa ii jooga waa soo doonay balka farihii badan gadayna waa iska yaray, maadaama xoolihii aan iska gaday abaarta jirta awgeed. Marka balka farqi weyn u dhexeeyo 20 maalmood kahor iyo bil kahor waxaa la gadayay 70 saa la gadayay, maantana waxaa la gadayaa $2.20, $2.50 ilaa $2 ugu yar balka qoyan oo macquulka ah.
Anaga reer Hiiraan haddaan nahay, xilliyada hadda loogu talagalay in dalaga la beero waxa waaye xilligii biibaxada soo bixaysa waaye. Saan isleeyahay dadku biibaxay ay ka baqaayeen mooye, maysan ka baqaynin abaar inay dhacdo oo sidaan oo kaleeto wax u dhacaan. Qof walba wuxuu islahay roobaa da'aayo, biyaha ka daba imaanayo, biyaha bacdigeed wax tacbo. Marka Ilaahay qadarkiisa xilliyadii biibaxada ay imaanaysay iyo xilliyadii roobabka labadaba waa laisku waayay, iyadoo la gacmo maran yahay oon waxba aan la beeranin oo biibaxa la sugaayo oo roob la sugaayo, labadiiba waa laisku waayay. Haddii koobay dadku markay beerasho ay galeen, waa xilli la baahan yahay oo waxba aan la tabcin, ayuu balkiis oo soo go'in ayay gacmihii maran isku soo aadeen.
Roob la'aan, webiga oo biyo yareeyey, dadkii beeraha tacban jiray oo qaarkood markay culaysiis dabajoog ah ay la kulmeen kaamamka barakacyaasha gaare ayaana ah sababo kale oo yareeyey balka la keenay suuqyada Beledweyne, sida waxgaradku ay aaminsan yihiin.
Dhulka meeshaan waxaa laga beeri jiray webiga biyihiisa iyo roobka biyihiisa, roobka xareedu keeno, intaas baa lagu beeri jiray. Lama hayo roobkii dayrta, webigiina waa biyo yareeyey. Marka sidaas daraaddeed shidaalkiina waa kacay. Balka sidaasoo marka wuxuu ku noqday qaali, oobtii $2 iyo 30 senti, $2.50 ay tagtay. Waagii horena waxaan gadan jirnay 80 senti, 70 senti, markay ugu badato 90 senti.
Dadka weli waxay naawilayaan inay sii wadaan dhaqashada xoolaha ee gudaha magaalada haddii eebbaweyne laga helo daamada dayrta oo weli la sugayo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jiidanaya ku aadaneed dadka ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee xoola dhaqatada ah oo xilligan sheegay in markaasi ay dhibaatooyin kala duwan soo wajahday kadib abaaraha ka jira gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay markaasi wehelinayay marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Cabdi Macalin iyo wafdiga ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay ugu bilaabanayso booqasho shaqo oo 2 maalmooda. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, isla wararka ayaynu ku guda jirnaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigiisa ayaa goor dhow waxa ay markaasi gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana war markaasi goordhow madaxtooyada kasoo baxay uu sheegayaa in halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta uu markaasi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana soo dhoweeyey wasiiru dowlaha ee dowladda Qatar Xamed Al Khawaari iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa hogaamiyaasha kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxweynaha iyo sidoo kale madax kale ee dalalka Carabta. Booqashadan madaxweynaha waxa ay markaasi ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabteen doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuraastan oo kale ah Hob 180 iyo sidoo kale Hob 200, waa Hob 213, Hob 154 ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo. Maanta qorshuhu waxa uu ahaa in la doortay ilaa Afar kursi, waxaana dib loo dhigay kursi uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Maxamuud Maxamed Boono oo markaasi Hob 193, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ilaa haatan uu qabtay doorashada 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa saddexda kursi ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo kadib warbaahinta u faahfaahiyey iyo sidoo kale sida ay u dhacday doorashada.
Haddii aan natiijada ku dhawaaqo, waxaa hallaabay codad ka hallaabay, tirada codad ka hallaabay guud ahaan waa lix cod. Aamine Xuseen Cusmaan waxay heshay codad dhan 12 cod, halka Aamina Maxamed Mursal ay heshay codad dhan 79 cod. Sidaas daraaddeed, ku guulaystaha kursi nambar tiradiis ay tahay golaha shacabka 213 waa Aamina Maxamed Mursal.
Axmed Maxamed wuxuu helay 9, mudane Saadaad Maxamed Nuur wuxuu helay 8, wadarta codadka sideed wuxuu helay 87, wadarta codadka soo xaaray waa 100, waxaa halaabay 4. Maanta kursiga 108 sumadiisa ay tahay waxaa ku guuleystay mudane Saadaad oo helay codadka 87.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa Faransiiska ayaa bilaabay inuu dib ugu celiyo dadka markaasi waa muwaadiniintiisa caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya kadib markii ay uu kiraystay diyaarad gaar ah magaalada Baris ku soo celisa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dadka laga daadguray doono caasimadda Itoobiya ayaa lagay doonaa Baris. Faransiiska ayaana toddobaadkii hore ku booriyey dhammaan muwaadiniintiisa inay iskaga baxaan Itoobiya si aan markaasi daah lahayn, maadaama colaadda dalkaasi ay sii kordhayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Yurub iyo sidoo kale dibadda waxa ay go'aansatay inay kiraysato duulimaad qaas ah si loo fududeeyo dhoofka dadka waddankeenna ah, ayaa lagu yidhi markaasi ilawareedka. Dowladda Itoobiya weli wax jawaab ah markaasi ma aysan ka bixin daadguraynta dalka Faransiiska uu muwaadiniintiisa markaasi uga daadgurayn doono caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, habeennimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah.